Muddo oo dhowr iyo 20 beri uu qaatay. Marka hore waxay dhaheen 2 bilood uu qaadanayaa. Alxamdulilah, isagii wuxuu qaatay dhowr iyo 20 beri kadib maxkamadda la geeyey. Marka annaga maalinkaas wadnaa afarta ku haynay, waxaan nagala dhaadhicinaya meesha, this is Kenya, cousin Garyaqanow. Wax badan baad dee ka haysaa, ma garanaysaa?
Sax waa.
Kenya Airportka Maraykanka markaa ka timaadid, markaa Maraykanka ka timaadid, markaad Yurub ka timaadid, albaabka saa dad soo airport soo gashay, haddii wax kasta kaa khaldan yihiin, skiya baad dhahaysaa, lacagta yar jeebka faraad u laabaysaa.
Baa martii karaa. Ah, na kala wareeji.
Full corruption. Ah, ma garatay? Marka waxa weeyaan meesha awoodda intaa le ka lacagtu ay awoodda ka leedahay, waxaa markaan ka cabsanaynay in annaga dhaktarkii intaa loo tago, dhaktarkii DNA ga qaadayay loo laabo, wax uu kiiska ka dhigo positive, ma fahanti? Marka alxamdulilah, dowladdii waxay noo ballan qaaday markii hore inaan dheecaanadaas wax musuqmaasuqa lagu sameynaynin. Aakhirkiina waa saaxiib sababta u noqotay markii maxkamadiina la geeyey, la yidhi hana hana hebel hebel, dhag, negative, negative, rejecti. Bartaas annaga markaa nooga sheegay kiiska gabadha inaan awood u leenahay inaan soo xidhanno oo xidhanno iyo inaan kale. Markaa dhibka walaal waxaa keentay waxa weeyaan annagu rag baan iska ahayn, ma garanaysaa? Alxamdulilah, waxay kiiskayga kiis kufsiya. Inta kale aan kuusoo daraya, Soomaaliya kufsiga iyo Kenya isku mid maaha. Kenya dilka iyo kufsiga, kufsiga daran. Weliba kufsi la dhahayo drugs baa noola isticmaalay, waxna waa nagala duubay. Fahamsa? Qofka hadduu iska daacad yahay saaxiib, uu Ilaahay aaminsan yahay, wax kastoo ku dhaca Ilaahay baa ka badbaadinaya, aanu samaynin. Fahamsa horan? Marka 15 sano xadhiga nagula xukumi lahaa, 15 fucking years baa nagula xukumi lahaa haddii hal caddayn intaa leg nagula helo saaxib. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu qadaray. Wallahi inaan been idiin sheegayna, beentaa mooysa waatan rejectigii maxkamadda neo zig six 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 six. Yeah, waa yes, waa kan. You see? Rejected. Shaambada maaragtaa balad.
Hoosay taala. Hoosay taala.
Zoom ma soo dhihi karo qofka maxkamadeeda calaamadda maaragtay guduudka. This is rejected waaye. Tii kale waxaan ku tusayaa, sug, orderkii maxkamadda annaga inaan xor nahayna waa tan. Wata waa 19 October, halkaas kuma jeedid abu.
Okay, su'aalaan qabaa marka.
Ma fahanti? Marka Ilaahayna qofku nin Ilaahay u baxsanaya saaxiib.
Su'aalaan Su'aalaan ku weydiinaa, ma ka jawaabi kartaa?
Wax kastoo ku dhahaa.
Waa sidaas macnaha u badnayn.
Oo kiiska ku saabsan?
Haa, kiiskaa ku saabsan.
Ne soonigii deeq darajo broadcastigiisii Garyaqaano weli ma dambaysa, Guriceel baa joogta.
Ma dhegeysan YouTube, nama dhegeysta, live onaan nahay, haddaan is hor fadhinaa. Waxaan rabaa
Haye, diyaar waa kaasi. Waxaa samaysaan guys, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Gabadhan inay ku dacweyso, gabadhan inay ku dacweyso ama heerkaas aa isla gaartiin hanadow, waxaa isoo gaartay in gabadhani adigu aad video ka haysay. Ma dhegeyso hadalkayga. Gabadhan inaad video ka haysay, kabacdina gabadhani aad dhibaato badan ku hayseen adinkoo team ah oo blackmailing ku hayseen. Sidaa darteed ay iska dhigtay inay wax walba ogashahay, markii la adeegtay oo raggu wabxeenna inay booliiska aaday. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
No, no, qofka Garyaqaanow, walaal, Ilaahay marka laga boqo, qofka aad wax ku haysan kartid ama aad wax ka duuban kartid waa qofkaad aqoon u leedahay. Haddaan kugu dhaho gabadha laba jeer ka hor habeenkaas maalinkaa annaga aan mataqaanaa dhahaysa una kursaday, two times ka hor baa annagaba sugaayo horreysay, laba jeer ka hor bes baan aragnay.
Si fiican.
Labada jeerna meel meesha meel publica oo caawada laftarkeeda xalfad barnaamij ka jirto, meeshaasoo kale aan isku aragnay, ma fahanti? So markaa ma jirin, waa been waxaas.
Okay.
Anigna weligii.
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeya is dhihi kartaa arrintaas marka, haddaadan isqoon isku lahayn inay dhibaatada noocaas inay marsiido oo idinka asxaaba waqti wada qaadanayo, guri la wada jooga, dee ay kiiska noocaasa ku gelisaa, maxaa ka dambeeyey?
Horta guriga oo joogin annaga, taa laftirkeeda inaa ogaatid baa wanaagsan. Annaga waan caweynaynay.
Aniga asxaabnimada iyo friendly waa dareemaha, gujawiya la qaadanaya la yidhi. Bulbul madaxa.
No, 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 no. Qofka waqti wada qaadanaysaan kaasi, qofka waqti wada qaadanaysaan waa qof aa istaqaanaan oo isku kalsoon tihiin oo ma garanaysaa garasho ahaan isku leedihiin.
Oo barnaamijkan plan aa wada haysateen inaad wada baashashaan, waqti wada qaadataan, soo wada caweysaan, magaalada gashaan, wax soo wada dheeshaan, ma garata? Laakiin qofka hadduu si kedisa kugu soo, adoo meel jooga si kedisa, yacni caawimaad ahaan aad usoo qaadid adoo gaari wata oo guri markaad geysid, gurigii dhaho, "Gurigii walaal waa la mataqan waa layga soo xidhay oo waa xilli dambe, late night waaye, ma idiin iman karaa?" Aad ahayd, "Okay waaye," oo meeshii iska yimaado, fadhigii kula soo fadhiiso, waxa daawanaysa kula daawado. Kaas walaal maaha waqti qaadasho, mogta?
Sax.
Marka ana kaag saas u ahaa.
Okay, hanadow.
Marka aniga kiiskan, marka su-aashan kaga jawaabo, waxaad tidhahday maxaa kalifi kara in waxaas oo dhan ku aniga xog waxaan ku helnay, dadkii ehelkii ku heleen in kiiska gabadha ayada caqligeeda aanay ka keensan oo niman ay isku hayb yihiin ay kiiska gadaal kasoo riixayeen oo weliba aniga ay taagayeen kaasi, ma fahmaysaa? Oo gabadhan ay ka dhiganayeen, gabadhan ay ka dhiganayeen meeshii maqaayadii, ma garanaysaay, giftiga TikTok, yani TikTok marka la ciyaaray, yani maqaayadii giftiga lagu helayay iyo magafoosadii wax lagu cunayay ay ka dhigtaan, ma fahamad kaasi?
Si fiican.
Saas buu ahaa kiisku, kaasin. Marka yaa la dilaa dhinta, wax kastoo dee ala aamino ma yeesho, ma fahamta? Qofka hadduu Ilahay iska aaminsan yahay, kaasin, wax kastoo kugu dhacayo, you never worry, saaxib, wax weyn uma arkaysid, ma garanaysa? Aniga waa arkayay ragga iga soo qaaday inay anigu laba qisiba u malaynayaa inay lacag rabeen iyo in aniga damagekayga social media ku ciyaaraan oo ay ka dhigaan yani kab xaarle camal ama nin wax kufsaday. No, Ilaahay baa laga baqaa, saaxib. Anagana this is Nairobi baan joognaa, weliba anigoo gabdhahaas Nairobi joogo dhan u gafeynin. Nairobi, saaxib, Ilaahay marka laga baqo, garyaqaanow, gabdho badan oo sharaf loo joogaan. Marka kuwaa laga imaado, misqaala darati qaarad ku helaysid ee kaalay baa jooga, saaxib. Adoo nin dhallinyaraa waxaad 15 years u dooranaysaa oo kufsi iyo dagaalku geenaya, ma fahmaysaa?
15 years.
Dad Ilaahay ka baqaynin may dee xabsi, dee 15 years xabsiya. Gabadhaan kuu sheegay midda kale, gabadha annaga, gabadhan kuu sheegaya kiiskaygan annaga, gabadha waxay soo dhashay toddoba ciyaal ay soo dhashay. Haybta ahaan anigu reer Cabdillahi, reer Orfaa ogaadeyna baan ahay, reer Orfaa bay u dhashay ilma, mataqaanaa, carruur adeer u ahay. Marka taas baa keentay inaan annaga iska cafinaniyo kaasin oo magaalada iska gasho, ma fahantay? Aanan xidhanba adeerada iyo Turkiya iyo dadkii noo dadaalayay way mahadsan yihiin. Halkan de kiiskayga, ma garanaysaa, noogu dadaalayay maxkamad hadday noqoto, qarashaadka looyarka ay nooc oo waxay nagula taliyeen marka kiiska naga soo afjarmay in gabadha Ilaah dartii loo daayay kaas, because ilmaha dhashay waa toddoba, waa seven kids, ka ugu weynna uu jiro 14 sano. Balad anan dhalinyaraan hanad baan haysa soo weekay, saaxib. Fucking toddoba ciyaala gabadh haysata, damaca hadduu damac xunba hadduu galo, walaal, abti shimbirba shimbirkiisa la duulaa dee, ma fahamta yaa walaal?
Si fiican. Marka hadda kiiskaas waa isku dhamaaday.
Marka Walaal u dhammaaday. Waxaa marka kuwaad inaan halkan joogo, walaal, maanta alxamdulilah maanta Usbuucii hore soo baxay, one week baan joogaa banaanka, one week baan joogaa, walaal.
In kiiskaaga lagu lifaaqay. Kiiskii Sweden in lagu lifaaqay kiiskaaga maxaa ka jira?
Bruur, midaan ku sheegay, walaal, adiga USA baa joogta, soo ma?
Ha.
Sax. Ninkana wuxuu joogaa Hamburg Sverige, bruur, wuu garanayaa kana weliba sharcigiisu dhan aad buu yaqaanaa. Waxaa jira Interpol police wax la dhaho, Interpol police wax la dhaha jira, booliska caalamiga ee gaaladu 1945 ka asaasteen. Waxa weeyaan qof hadduu xadgudub ka geysto waddan uu waddan kale u tallaabo, hadduu qofku xadgudub ka geysto waddan, walaal, ma garanaysaa, uu waddan kale u tallaabo, in isla waddankaa laga soo qabto ama waddan kale lagu maxkamadayo ama waddankii dembiga ka gal dib loogu soo celiyo. Anna fucking 3 years ku dhawaad baan joogaa Nairobi, caan baan ahay, waxbaan duuduubanayaa, at least waa lay garanayaa. Haddaan kiis kufsiya oo weliba gabadh yar oo teen age ah oo Swedish fucking svenska medborgare ah oo Sweden joogta haddaan dembi ka galay, safaaraddii Kilimani baan deganahay, waatan safaaraddii aniga waxay jirtaa 20 daqiiqo safaaraddii Swedish, halkaasaa layla soo hadi lahaa, saaxib. Ilhuur yubos, saaxib. Marka qofku markuu jaahilka yahay iyo markuu wax barto Ma fahantay, walaal?
Ma sax waa sax waa sax waa.
Salaamayaa niyo, aniga arrimo yaraan qabsan rabaa oo ragaan mataqaan doorasho u qaban rabaa yar.
Yubos, labadana gib ciyaarneys soo diyaari Soo kaalay.
Ciyaara.